Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo kormeer ku maraya qeybo kamida gobolada Somaliland oo si wanaagsan loogu soo dhaweeyey deegaanka Sabawanaag ee gobolka Maroodi Jeex. Allaha u naxariistay duqii magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo ku geeriyooday qarax ka dhacay inta u dhexaysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo degmada Afgooye. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo safaro uga maqnaa qaar ka mid a wadamada Carabta oo dib ugu laabtay maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo kormeeray xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Uci Jamaal Cali Xuseen oo ka hadlay arrimaha Suldaan Webarka Buuraha Awdal. Suxufiyiinta ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo maanta shaaciyey hoggaan ay yeesheen suxufiyiintaasi. Biyo la-aan laga soo sheegaya qeybo kamida gobolka Mudug oo ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah. Musharax Xasan Maxamed Nuur Qalaad oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimada ee maamul goboleedka dhowaan lagu wada in laga dhiso gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Iyo dagaalo culus oo ka dhacay caasimada wadanka Yemen ee Sanca. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib oo diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada London. Waxaana warka idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa kormeer waxa ay ku tageen qeybo kamida gobolada Somaliland, halkaasi oo ay ugu kuurgalayeen xaaladaha dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Wariyaheena Maxamed Yuusuf Bakayle oo la socda wafdigaasi ayaa warbixinta warka inoo haya.
Wafdigii uu horkacayay madaxweynaha Somaliland ee deegaano ka mid ah gobolada Somaliland socdaalka loogu magacdaray safarkii buuraha iyo bannaanka ku marayay ayaa si maqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey degmada Sabawanaag ee gobolka Maroodi Jeex. Dadweyne tiro badan ayaa dhoobnaa shaaracyada iyo jidadka magaaladaasi, waxaana ay lulayeen calanka qaranka iyo boodhar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ay ku bogaadinayaan wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo. Munaasabad halkaasi loogu qabtay wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweynaha deegaankaasi, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jeeni Yare oo dadweynaha reer Sabawanaag ugu mahad celiyey soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha.
Waxaa farxad weyne ah in si ballaaran oo qiimo leh oo martigelin wanaagsan leh u soo dhaweyseen madaxweynihiina oo runtii gacmo furan ku soo dhaweyseen. Aad iyo aad bay qiimo weyn iyo sharaf weyn ayay igu leedahay. Mudane madaxweyne, degmadan waa degmada ugu ballaaran gobolka Maroodi Jeex, isla markaana waxa weeyaan degmadii uu ka soo baxay Somaliland ninkii ugu codka badnaa Somaliland oo dhan. Waxaana filayaa halkan agtayda ayuu joogaa iminka. Anoo afka ku hadlaya madaxweyne bulshada reer muxuu reer Sabawanaag, codkaasuna waa kuu diyaar. Dadkana waa dad dowladeed, weligoodba dowladahay la shaqeeyaan, waa dad jecel in waddankoodu dhismo.
Sabawanaag madaxweyne waa degmooyinka gobolka Maroodi Jeex sida la sheegay. Gurigan sharaf bay anigay tahay in xukuumaddayda dhisto aad hogaaminaysay, aniguna aan dhagax dhigay wakhti hore. Marka hadalka badin maayo, reer Sabawanaag aad baad mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa inaan barwaaqyo nabadgelyo ku gaadhno.
Salaadiin cuqaal madax dhaqameedkii koofiyadda dadka deegaankaasi oo iyaguna xafladii soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha ka hadlay ayaa xukuumadda ku ammaanay inay waxqabad muuqda dalkii deegaankanba ka taabagelisay, taasi beddelkeedana ay madaxweynaha abaalgud uga dhigayaan inay codkooda ku taageeraan inuu mar labaad 5ta sanno ee soo socda majaraha hoggaanka u qabto Somaliland.
Mudane madaxweyne, sida horeba looga dhawaajiyey, degmada Sabawanaag ma aha markii kugu horreysay. Horumarka dalka aad ka qabatayna qaybteedii runtii way ka muuqataa maanta. Guryaha aynu furay baa ka mid a, waxaa ka mid a cusbitaallada la furay baa ka mid a, waxaa ka mid a saldhigyo boliis oo cusub baa ka mid a, waxaa ka mid a gurigii degmada oo la furay. Kanaynu maanta joognaana waxa weeyaan gurigii martida. Mudane madaxweyne, dadkanu maanta waxay diyaar kula yihiin hiil iyo hooba inay isla kaa garab taagaan. Waa degaan ballaaran sida madaxweyne.
Beesha ballaaran ee labada degmane ilaa Cadaadle iyo ilaa Sabawanaag, cuqaasheedii iyo solaadiinteedii iyo dhallinyaradeedii iyo waxgaradkeedii, madaxweyne, waa ku diyaar.
Halkaa waxaa iga soo horjeeda sulaadiintii Dan Wadaaga iyo cuqaashii Dan Wadaaga way iga soo horjeedaan. Sulaadiintii Maxamed Daawuud iyo cuqaashoodiina way iga soo horjeedaan. Saddexda Isxaaq cuqaashoodii iyo degmadoodiina way iga soo horjeedaan. Waa lagu dhan yahay degmadan. Halka aanu nidhaho anigana Waracadda mara unbay maraysaa, annagay nagu daba tukanaysaa, aday kuu diyaar tahay. Cuqaasha iyada iyo sulaadiinta iyaduna way nagu xidhan yihiin. Waxaanu kugu soo dhawaynaynaa Saba Wanaag oo kuu diyaara oo garab iyo gaashaanba kula garab taagan, iyo odayaasheedii iyo cuqaasheedii iyo sulaadiinteedii iyo xildhibaanadeediiba.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isaguna xafladaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh aad noo soo dhaweyseen, milcida aa u tuban tihiin, hadallada wanaagsan aad ku hadasheen, xamaasadda idinka muuqata iyo waxyaabaha qabsateen intaba. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa, idinkuna bogaadinayaa runtii. Annagu safar baanu ku jirnay aanu ku marino dalka intiisa badan, qaybaha galbeedkana ka nimid, barna ku soconno, meelo badan aanu sii taagi doonno insha Allahu tacaala. Aad baanu idiin dhegaysanay baahiya aad waxaad qabsateen, waa idinku hambalyaynaynaa, waa idinku bogaadinaynaa, waa idinku faaninaynaa. Wixii naga dhimanna hadi goor wax wali mar qura ma wada dhammaadaane, waynu ku dadaali doonnaa. Waanu noodgaraysanay, waanu qaadanay, waanu ku talagelaynaa, waanu ka arisanaynaa, wixi aanu ka qaban karana waan ka qabanaynaa. Markaa sida sharafta iyo qiimaha loo soo dhaweyseen mar kale aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ururka dhallinyarada Tabantaabo ee deegaankaasi Sabawanaag uu madaxweynaha guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku maamuusayaan waxqabadka xukuumaddiisa. Wafdiga madaxweynaha ayaa intaa kadib u kici timay dhinaca gobolka Daadmadheedh, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey dhammaanba deegaanadii ay cagta soo dhigeen. Wafdiga ayaa ugu horreyn soo gaadhay magaalada Dabagoryaale xilli habeennimo ah, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey xildhibaano, wasiiro, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Daadmadheedh, cuqaal iyo dadweynaha deegaankaasi. Munaasabad ballaadhan ayaa deegaanka Dabagoryaale loogu qabtay wafdiga madaxweynaha, waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey wasiiro, mas'uuliyiinta deegaankaasi iyo madax dhaqameed.
Mudane madaxweyne, waxaa Ilaahay mahadiya oon Ilaahay ku baryaynaa oon alxamdulilah rabbilcaalamiin leenay maanta adigoo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilan, adigoo maanta ah in aad maanta aanu kugu soo dhoweyno Dabagoryaale oo cidda fadhihi jirtay siday ahayd aada ogeyd ayaa Ilaahay mahadiya. Aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay in uhura sida Cumar Geelle aynu horumar hayna gaadhsiiyo. Qof waliba bartiisuu biil ku qaadanaya. Haddaynu maalin walba mid dayn lagu leeya dooranno, dib uun baynu u soconaynaa. Aan madaxweynaheena da'da ah aan dooranno. Isagu adduunyo meeluu dhigta dooni maayo, magac buu doonayaa. Magacuu SNM kaga yimi ee waddanka lagu xoreeyey ayuu doonayaa Somalilan inuu meel ku gaadhsiiyoon been ahayn.
Waxaan leeyahay reer Dabagoryaale baahidooda iyo baahida gobolkaba intii anigu aan xilka qabtay dhammaanteed waan gudbiyey. Insha Allah wixii qabsoomayana sanadkan waynu rajaynaynaa. Wax walibana mar bay yimaadaan. Waxqabad fara badan oo iminkaba xukuumadda aynu ka helnay gobol ahaan waan soo dhammeeyey.
Waxaanu marray oo aanu ka soo bilownay socodka galbeedka fog baanu ka soo bilownay. Tuulo kastoo aanu marro waxaanu ka furaynay waxqabadka dowladda uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaamiyaha ka yahay. Tuulo walba waxaanu ka furaynay horumar, waxaanu ka furaynay MCH, waxaanu ka furaynay waddooyin, waxaanu ka furaynay iskuullo, waxaanu ka furaynay saldhigyo boliis iyo meelo kale oo muhiima.
Intaa kadib wafdiga madaxweynaha ayaa halkaasi kasii anba qaaday socdaalkoodii guuraha ahaa, waxaana sidoo kale si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Khaatumo, waxaana halkaasi mar kale munaasabad ilyartu isqabatay loogu qabtay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha, iyadoona ay munaasabadaasi hadallo kooban kasoo jeediyeen wasiir ku-xigeenka ganacsiga Somaliland, xildhibaano ka tirsan wakiilada iyo mas-uuliyiin kale.
Dadweynaha degmada reer Khaatumo sharafta leh, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa qiimaha leh ee aa u soo dhoweyseen wafdida uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii socdaalka madaxweynaha waa socdaal ugu kuurgelaya xaaladda waddanka, waa socdaal uu ku qiimaynayo dadkii soo doortay iyo deegaankii laga soo doortay iyo dadkiisii uu xukumi jiray waxa ay ku sugan yihiin.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Reer Khaatumo, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen. Waqti dambaanu soconnaa, goor dambaanu soconnaa, si aad iyo aad u fiican ayaad noogu soo shirteen, noogu soo dhoweyseen. Farxad weyn bay noo tahay inaan halkan nimaadno. Haddaannu dalka wareegayno, uma wareegayna bilaash, waxaan u wareegaynaa inaan ogaanno, inaan u kuur gallo xaaladda dalkayga dadkay ku nool yahay, inaan ogaanno waxay dadkaygu qabaan, waxay tirsanayaan, waxay qabsadeen, waxay u baahan yihiin loo qabto. Ma odhanayno wax wal oo loo baahan yahay waanu qabanaynaa, laakiin intii itaalkayagu dahay waanu dadaalaynaa. Marka aanu dareen u yeelanno ee aanu ogaanno meeshaannu soo marray ee aanu soo taabannay ee soo aragnay ee dadkeedii iyo odayaasheedii iyo waxgaradkeedii ay noo warrameen, waannu qaadanaynaa. Dad baana la socda, waannu qoranaynaa, waannu qaadanaynaa, waannu tixgelinaynaa, waannu ku xisaabtamaynaa haddii insha Allah ilaa ka dhigo.
Dadweynaha deegaanka Khaatumo ayaa madaxweynaha guddoonsiiyey abaalgud ay ugu magacdareen koobka waxqabadka ee xukuumadihii taariikhda abid soo mara Somaliland. Intaa kadib wafdiga madaxweynaha ayaa ku hoyday deegaanka Xaaji Saalax oo ka mid ah gobolka Daadmadheedh, waxaana halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey dadka deegaankaasi Xaaji Saalax. Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, deegaanka Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdulaahi Cumar Camey oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku joogay qeybo kamida gobolka Cayn ayaa maanta waxaa kormeer uu ku tegay xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Buuhoodle ee gobolkaasi Cayn. Wariyaheena nooga soo warama magaalada Buuhoodle Qadar Cawl Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaas halkaasi nooga soo diray.
Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo maalmahan socdaal ku jooga gobolka Cayn, ayaa maanta booqday xarumaha dowladda ee magaalada Buuhoodle. Saldhigga dhexe ee bilayska iyo qaar ka mid a xarumaha caafimaadka ayaa ka mid ahaa meelaha lagu soo dhoweeyey maanta madaxweyne ku-xigeenka. Xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee Alraxma oo ay gacanta ku haysa wasaaradda caafimaadka Puntland oo ka mid ahayd meelihii maanta uu tegay madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa ku soo dhoweeyey shaqaalaha caafimaadka. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka Maxamuud Axmed Daad.
Okay, challenge-ga ama waxyaabaha halkan naga haysta, maaragtay, caqabadaha inta badan aan meeshan kala kulanno, annagoon haysan gaari ama ambulance aanu maaragtay aanu u adeegsano shaqada caafimaadka, MCH-da oo kiro ku jira. Waxaa kaloo caqabada iyagana haysta iyadoo cidi kirada naga bixin guriga MCH kaanu hadda ku jiro aada ujeedaan waxaa weeye kiro weeye. Dhibaatada uu leeyahayna waad garan kartaan, meel hooyo iyo dhaleen lagu daaweynayo ama lagu xanaanaynayo oo guri kira qofku uu kuleeyahay halkaa ibida ha iga tuurin, halkaa ilmaha iga timi, iyadana waad garanaysaa. Iyadoo hay-ad caafimaad oo gobolka caawisa ayna jirin, shaqaalaha oo aan helin wax gunno ah marka laga reebo mushaharka dowladda, wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ay siiso. In marka waxa weeye talo bixin in gaari aanu helo si adeega caafimaadka maaragtay wax looga bedelo, in hay-ad caafimaada oo wax ka qabato shaqaalaha incentive ay siiso iyada aanu helo, in xarun caafimaad loo dhiso oo mulkiya oo ay iska leedahay public center oo caafimaad iyadana loo dhiso, in magaalada nadaafadeeda wax laga qabto si looga hortago cudurrada fida.
Qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee Buuhoodle iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo ka warbixiyey baahiyaha ka jira xarunta iyo adeegyada ay bixiso. Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Puntland Aamina Maxamed Cabdilaahi ayaa sheegtay in wasaaraddu wax ka qaban doonto baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka, iyadoo uu hadalka uga dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Cumar Camey.
Intaa kadib haddaan uga gudbo, waan la soconay inaadaan lahayn xaruntii, xaruntiina waad ogeydin, waa taan madaxweynuhu idin dhagax dhigay, ambalaaskiina uu soo socdo. Ta keliya ee maanta la oran karaa waxaa idinka maqan kooljinkii.
Taasina maanan ogeyn oo dadka sababta keentay talaakadii. Horta talaakadii way soo socdaan, aad intaa kusii kaydsan lahayd. Maadaama ay tahay Cayn gobol, gobolku waxaa waajiba inuu leeyahay cold chainkii uu u qaybiyo degmooyinkii kaleeto. Marka laydin dhiso xarunta, waxaa idin xigtay in laydin sameeyo cold chainkii, qabojiyaashii aad noqotaan idinku santaraalkii qaybinayay. Ma dhici doonto inaad ka doonan kartaan gobol kale oo Muduga. Gobol gobol wax ma siiyo. Xarunta dhexe waxay siisaa gobolada, ay ugeysaa cold chainka. Cold chainka gobolkaasina wuxuu qaybiyaa degmooyinkiisa. Marka insha Allah taasina waad ka bixi doontaan oo marka xarunta laydin dhiso waxaa la sameynaya iyaduna storekii cold chainka ee qaybtii la dhigi lahaa.
Wixii awoodda dawladdu ay tahay waxba kala hadhi mayno, si bulshadu adeegii loo baahnaa runtii u hesho. Idinkana mar labaad iyo saddexaad iyo afraadba waa idin hambalyeynaya, anigoo og dhibaato fara badan inay jirto, haddana inaad shaqadiinnii sidii ay ahayd uga soo baxdaan, shaqadiinnina aad qabataan, dadweynihiina aad u adeegtaan, ama guri ha lagaga umuliyo ama MCH hadda yacni lagaga umuliyaaba ha jirtee, inaad shaqadii sidii ay ahayd u qabataan layskuma hayo. Waxaa kaloo aanu idiin sheegnay, horey idinku sheegnay, ambulanceka oo aad haddeer ka cabateen oo isuduwuhuna uu sheegayay, ambulancekiinii gacantaa lagu hayaa, dawladdaa idiin iibisay, wuxuu yaallaa Dubai. Waxaynu sugaynaa uun inta doon lasoo saarayo. Ugu badnaan, horena waanu sheegay, 25 maalmood buu qaadanaya ugu badnaan weeye.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta waxa uu booqday saldhigga dhexe iyo taliska qaybta bilayska ee gobolka Cayn, isagoo ugu horeyna halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutub ka mid ah ciidanka bilayska ee gobolka Cayn. Intaasi kadibna waxaa warbixinta bilayska bixiyey taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Cayn, Maxamuud Jaamac Cali.
Ciidankaasi weeye waa ciidan dawliya, waa tababarada waa qaateen, 3 jeer bay Carmo mareen. Caagla male nima aan teesaniisa ku haysan jeebka ma jiro. Saaka haddaan xaadiro, nin waliba waa la soo baxay, tukulada Carmo kala soo baxay. Waa ciidanka booliiska Puntland weeye. Ciidankaasi agabkii dowladda ka maqan, shaqana diyaar bay u yihiin. Waa ku salaamay, madaxweyne.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka ayaa ciidamada bilayska kula dardaarmay inay gutaan shaqadooda loo egmaday, isaga oo ballanqaadyo badanna u sameeyey.
Baahida keliya ee meeshii taagan waxa weeyaan baahida xafiisyada iyo jeelka meeshaad wax ku xidhisaan iyo OB-ga iyo de kulli waa u wada jeedaa, xitaa inuusan dhammayn stationku waan arkaa, dhul ballaadhanna waad haysataa. Waxaan ballan qaadaynaa wixii qalab aan idiin kari karrana inaan idiin raadino. Stationkan sidii loo dhammaystiri lahaana horeyna corneylku waa noogu sheegay, albaabo badan baanu garaacnay inaanu baahidaa la tagno, wax ka qabadkeedana isku hawlo waan ballan qaadaya. Waxa weeye iskaa wax u qabsana waad ku qabsateen sida hadda dee wararku ii sheegaya. Annana inta dambaanu dhammaystiraynaa, wixii aan ku dari karrana waa ku daraynaa insha Allah biidni Illaahi tacaala. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay shaqadii dawladdu idiin idmatay Puntland de inaad ka soo baxdaan. Waxaa ognahay hadda waan arkaa waanad badan tihiin. Waxaa loo baahan yahay markii laydin raadiyaba in laydin helo. Shaqadii laydinku talagalay inaad qabataanna waa muhiim ee qaranka. Annagana xilkana saaran wuxuu noqonayaa baahiyihiinna iyo wixii idinka maqana xuquuqa sidii aynu u wada raadin lahayn. Waxaan ku rajo weynaa bisha March wixii loo gaadho inaan dhibaato dambe oo aynu ama xagga muxuu ahaa mushaharka ama xagga raashinka idinka qabsan doonaa inaanu jirin.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Carab.
Wafdi wasiiraha oo ka socda maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo wasiirka dib u heshiisiinta iyo arrimaha dastuurka Cabdiqaadir Nuur Calaale ayaa maanta safar howlo shaqaa ku tagay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdigan ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka, wasiirka ganacsiga, wasiirka dhallinyarada iyo la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wafdiga ayaa maanta safar dhanka dhulka ah ku maray wadada u dhexaysa Afgooye iyo Muqdisho. Intii aysan gaarin Afgooye ayaa waxay kulamo kula qaateen deegaanka Carbiska qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada AMISOM ee ku sugnayd halkaasi, iyagoona ka wada hadlay xaaladda ammaan ee ka jirta deegaanka. Kulanka markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda si wadajir ah ula hadlay wasiir Calaale iyo taliyaha AMISOM ay kulanka wada qaateen.
Much all the delegation headed by the Minister of Reconciliation and the governor and all the delegates which have been accompanying you. I want to say thank you very much to come and visit me.
To purposely for to make sure that we unite Somalia and to maintain that the Somalia can be peaceful. Our role and our mandate and our wish and the wish from the Allah, we request this country to be stable country and similar as the same other countries within Africa. Inshallah. Thank you very much.
Waxaan mahad weyn uga celinaynaa Ilaahay in maaragtay carradaynu nabad aan ku soo laabannay. Waxaan kaloon walaalahayna maaragtay AMISOM ciidamada halkan ka joogo oo madaxda uu yahay xeradan gaar ahaan ee Carbiska la yidhaahdo koroneelka la yidhaahdo Bano Mugisha, sida diiran ay noo soo dhoweeyeen iyo sida ay uga qayb qaateen soo celinta nabadda iyo xasiloonida dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolkan oo Shabeellada Hoose la yidhaahdo oo ka hadda ka tirsan isteedka la magbaxay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigeenna oo runtii u kuurgelayo nabadeynta iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed, waxaan si gaar ah aan u raadinaynaa nabadda, kuma raadinayno xoog iyo dagaal keliya, laakiin waxaan ku raadinay wada hadal iyo in cid alle ciddii maaragtay inay Soomaaliya dhismeeda ka qayb gasho u diyaar ah in lala hadlo, Soomaalinimana wax lagu xalliyo. Taas maaragtay ayaan runtii aad u soo dhaweynaa nimankan walaalaheenno maaragtay runtii ka qayb qaatay una soo gurmaday nabadeynta Soomaaliyana si gaar ah ayaan maaragtay mahad ugu celinaynaa. Waxaanan rajaynaynaa inaan ka wada shaqeyno nabadda iyo.
Intaas kadib ayaa waxaa wafdiga loo soo gelbiyey degmada Afgooye, iyagoona booqday qaybo ka mid ah degmada iyo beerta caanka ah Sheekh Sayid Al Nahyaan.
Runtii maxaan ku dhahay wafdigii ka yimid dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Baydhabo loogu yimid, wasiirka oo ka mid yahay wasiirka ganacsiga Cabdullaahi Sheekh Xasan, oo ka mid yahay wasiirka iyo la madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waxaan ku imaada maamulka hoose iyo degmada Afgooye, waxaan leenahay sharaf weyn waa insha Allah gobolka Shabeelle Hoose kusoo dhawaada. Hawshii dib u heshiisiintan runtii waa weynina wixii hiil iyo hoob ka geystay wasiirada.
Wafdiga ayaa ku soo noqday intaas kadib magaalada Muqdisho, iyagoona socdaalkooda ku soo dhammaaday sidii loogu talagalay. Cabdulqaadir Carab, Royal TV, Muqdisho.
Allah u naxariistee duqii magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo degmada Afgooye. Allah u naxariistee duqii magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose Cali Cabdow Cali Jaamiin ayaa maanta ku geeriyooday qarax miino oo loo dhigay inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur Cd oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu xaqiijiyey geerida Allaha u naxariistee duqii magaalada Afgooye, waxaana uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay duqa uu magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya u joogay howlo shaqo, islamarkaana maanta xilli uu marayay inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye gawaaridii uu la socday lala beegsaday qarax miino, halkaana uu ku geeriyooday. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Siidi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gaariga uu watay duqa magaalada Afgooye Allah u naxariiste ay la saarnaayeen shan ruux oo laba ka mid ah halkaasi ay ku geeriyoodeen, halka saddex kalena uu dhaawac soo gaaray. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta dib waxay ugu laabteen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana halkaasi marka uu gaaray uu ka warbixiyay socdaallo uu ku tegay qaar ka mid a wadamada Carabta iyo halkaasi waxyaabihii uu kula soo kulmay. Waryaheena Faysal Fifa ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland islamarkaana ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa kadib markii uu ka soo laabtay socdaal safar oo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Gudoomiye Ciro ayaa markii diyaaradiisii soo cagadhigatay gegida diyaaradaha Cigaal waxaa halkaasi ku qaabilay islamarkaana si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka mid a hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan oo luxayay calanka gaarka u ah xisbigaasi Wadani, isagoona gudoomiyaha loo gelbiyey qolka VIP da madaarka Cigaal, halkaasi oo warbaahinta uga xog warramay ujeeddada u daarnaa socdaalkan ugu maqnaa dalka dibaddiisu.
Dalkayga hooyo safar gaaban baan dibadda ugu maqnaa. Safarkaasi mid gaar ahaa markii hore, laakiin waxaa ii suurto gashay intii aan maqnaa Aan joogay dalka Imaaraadka Carabta inaan la kulmo guddoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta iyo mudanayaal ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta baarlamaankeeda, mas-uuliyiin kale, ganacsato, jaaliyadda Somaliland iyo oday dhaqameedyo reer Somaliland iyaguna halkaa ku sugnaa oo ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan Sultaan Siciid. Marka waxaan is leeyahay hawshii shakhsiga ahayd iyo tii qarankaba intii aan ka soo qaban karaynay waan ka soo qabanay. Insha Allah haddee hawsha qaranka halka taallana waan ka qayb gelaynaa haddii Ilahay ka dhigo.
Sidoo kale gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka hadlay mowqifka xisbigooda ku aadan sodaalka madaxweynaha Somaliland uu ku marayo gobollo ka tirsan dalka iyo sidoo kale wareejinta warshadii laydhka ee magaalada Berbera oo la tilmaamay in lagu wareejiyey ganacsato gaara.
Xisbi ahaan sidaad aragtaan booqashada madaxweynuhu halkaa ku tegey, mise la odhan karaa tabashadii ay dadkaasi tabanayeen waxbay ka tari kartaa?
Safarku hadduu ahaa mid wax ka qabanayo tabashada, waxay ila tahay inay munaasib ahayd, laakiin haddaan waxba laga soo qabanaynin safarka waxaa laga yaabaa inaan wax badan ka bedelin jawigii jiray. Saaxil cimiladeedu way ka duwan tahay dadka ka warqabtaan gobollada kale intooda badan ama dhulxeebeedka Somaliland. Laydhku waa mushkiladda ugu adag ee shacbiga deegaanada xeebaha, gaar ahaan magaala dekedda Berbera. Marka dadku waxay u baahan yihiin leyrh jaban. Leyrh jabanna waxaa inuu noqdo inta badan dee mid dowladdu leedahay oo la kabo. Marka mowqifkaygu waxa weeye in shacbiguna la helo leyrh jaban, leyrhkuna uu ahaado mid ummaddu leedahay ama dowladdu leedahay.
Gabagabadiina gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wax laga weydiiyey arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dibudhac la tilmaamay inuu ku iman karo doorashooyinka la filaya inay ka qarsoomaan dalka sannada 2015 ayaa ku jawaabay saatan.
Hawsha doorashadu annagu xisbi ahaan mowqifkaygu waxa weeye in doorashada dee la qabto wakhtigeedii, wixii hawle la qabanayana waxaa laga rabaa hadda commissionka oo xilkeedu saaran yahay. Anigu waxaan rajeynaya hadda dee in qandaraasyadii iyo waktigii diiwaangelintii o dhan lagu dhawaaqay, laakiin kolleyba imika taa dee hadda maan xoogaa u noqon doonaa wixii ka socda commissionka gudihiisa. Laakiin hawsha hadda cid kale xilkeedu ma saara, wuxuu saaran yahay commissionka doorashooyinka qaranka inuu ku dhawaaqo wakhtiga diiwaangelintu bilaabmayso, wakhtigay dhammaanayso, wakhtiga doorashada la qabanayo.
Intaasi kadib gudoomiyaha oo ay gelbinayaan taageerayaal tiro badan ayaa loo soo gelbiyey dhanka iyo xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo musharaxa u taagan jagada madaxtinimada ee dowlad goboleedka dhowaan lagu wado in laga dhiso gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, Xasan Maxamed Nuur Qalaad, ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Caabudwaaq inooga soo dirtay Hinde Cali Cusmaan oo halkaasi inooga soo waranta.
Musharax Xasan Maxamed Nuur Qalaad oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana musharaxa ku soo dhoweeyey magaalada maamulka degmada Caabudwaaq iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo uga hortagay meel magaalada u jirta 20 kilomitir. Waxaana musharax Xasan Maxamed Nuur Qalaad oo loo soo gelbiyey magaalada, iyadoona la keenay Hotel Salaama oo ay boqolaal bulshada Cabudwaaq, kuwaasi oo watay sawirada musharaxa caleemana u lulayay. Goobtii loogu talagalay inuu shirka ka dhaco ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Cabdirasaaq Xasan Cawl oo sheegay in ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba ay soo dhoweynayaan musharax.
Haddaynu nahay degmadan Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda dadka deggan, maantay oo ay tahay taariikhdu 19-kii Janawari 2015, in aan ku soo dhoweyno degmada tan mudane Doctor Xasan Maxamed Nuur Qalaad oo ah musharaxa madaxweynaha ee dhisitaanka dowladda laga dhisayo gobollada dhexe.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame Dhagaweyn ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay soo dhoweynayaan.
Inaan degmada Caawida iyo guud ahaan gobolka Galgaduud aan ku soo dhaweyno musharaxa madaxweynenimo ee maamulka loo dhisayo bartamaha Soomaaliya, Doctor Xasan Maxamed Nuur Qalaad. Musharax, waxaan kulana ku soo dhawow Galgaduud guud ahaan, gaar ahaan degmada Caawida iyo shacabkeeda, gacmo furan iyo qalbiyo furan.
Musharax Xasan Maxamed Nuur Khalaad oo ugu horeyn u mahad celiyey maamulka iyo bulshada ku dhaqan degmada Cabudwaaq oo soo dhoweyn ballaaran u sameeyey ayaa ka codsaday beelaha waqooyiga gobolka Galgaduud inay codkooda siiyaan, isagoona xusay haddii uu xilkaasi uu hanto inuu wax badan u qaban doono.
Rabaa inaan caddeeyo in aan doonayo gacan laygu siiyo oo aada codkiina isiisaan oo aad ii dhiibtaan kalsoonidiinna. Haddii Ilaahay idmana, waxaan ballan qaadayaa inaan si cadaalad ah oo aan eex lahayn oo horumar leh inaan ugu shaqay doono dadka adinka iyo inta kale ee i doorataba.
Hinda Cali Cismaan, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Musharaxa madaxtinimada ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland, Jamaal Cali Xuseen, oo maanta waraysi qaasa siiyey TV-ga Royal, ayaa waxa uu ka hadlay sida lagu xallin karo arrinta Suldaan Wabarka galay buuraha Awdal, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in xukuumaddu ay u istaagto sidii loo xalin lahaa arrintaasi. Waxaana warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waryaheena halkaasi nooga soo warrama Faysal Fifa.
Musharaxa jagada madaxweyneha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, aqooyahan Jamaal Cali Xuseen, oo waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga Royal, ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale tan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Goreyna waxauu musharaxu ka hadlay mowqifka xisbigooda ku aadan muranka ka taagan wareejinta warshada laydhka ee magaalada Berbera.
Berberi wuxuu noqday arrin runtii dadku ay aada ula yaabeen, sababta hadda shirkadun baa lagu wareejiyey inagoo iyadoo la ogeyn wixii qiimaha ahaa ee la kala iibsaday. Ilaan dad un iska siin maaye, kolley waxbaa la kala iibsaday, waxbaa la kala siistay. Lacagtii la kala siistay waa imisa? Halkee bay tagtay lacagtii? Waa maxay sababta keentay in cid gaara loo xidho oo kooto loo siiyo? Dadku aad bay questions fara badan bay isweydiinayaan. Hadhow toole dadka privateka ee gaarka loo siiyey dadka qiimaha miyay ku dallaci doonaan? Dadku wixii ay bilaash u siin jireen ma bilaash bay u siinayaan? Mashiinadan iyo waxaan iyo agabyadan oo dhan waa hantida ummadda. Hantida ummaddana dee dowladdu xaq uma laha inay cid iska siiso. De wax privatization in loo maro oo process loo maro oo dee baarlamaanka laftarkiisu dee waa hay-addii kale ee inay ka howlgashaa looga baahnaa. Dhibaatada halkan ka jirta waxay horta baarlamaan fadhiyada ayaanu leenahay, baarlamaankiinaba ka aamusan. Waa hawlihii uu baarlamaanku uu ka codsan lahaa dowladda inuu soo hordhigo. Egada dalkeena dimuqraadiyadda waxaa loo kala qaybiyey, baarlamaanku wuxuu awoodda u leeyahay inuu dowladda qabto, xataa dowladda laftirkeeda inuu madaxweynaheeda uu impeachment ku sameeyo ama uu xilka ka qaado. Awooddaa la siiyey waxaad moodaa in laga farmarsaday dana shakhsiyadeed oo baarlamaanku uu leeyahay darteedna ay u luntay, taana dantii ummadda ay ku luntay.
Sidoo kale aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo sii wata hadalkiisa waxa uu soo gudbiyey islamarkaana hoosta ka xariiqay talooyin uu tilmaamay inay yihiin dhexalgal oo la xidhiidha habnidaameedka loo soo xerogelin karo Suldaan Cabibakar Weber oo tabashooyin uu sheegtay ku galay buuraleyda gobolkaasi Awdal, isagoona yidhi saatan.
Wacyigii dhabta ahaa ee dadku ay ka cabanayeen oo ah saami qaybsigii beelaha reer Somaliland oo dhibaata ay ka jirto, waynu ognahayna beesha dhexe ay wax walba isku fuuqsatay oo la doonayo kuraasidan laisku wada tahay in looga dogo dadka reer Somaliland si shaashadaasi la isaga arko. Ninka arrinkaasi u taalaa inuu qabtaana madaxweynaha weeyaan. Madaxweynahana waxba kama qabano, waana nasiib darro.
Ma jiraan talooyin adigu ka shakhsi ahaan aad jeedinay?
Anagu talooyinkan u jeedin lahayn waxay ahayd in madaxweynuhu intuu iska ilaawo kolba guddidan iyo waxaan u dirayo iyo safarkan wareega ah, waxa uga muhiimsan in arrinka Awdal uu wax ka qabto marka hore. Siduu wax ka qabanaya intuu miiskiisa fadhiisto, go'aamo ad adag oo tabashadoodii wax ka qabanaya inuu sameeyo. Markuu go'aamada ula tago uu yidhaha anigaa wax ka qabtay anigu, idinkan waxaa idinka doonayaa Suldaan Wabar wax ka qabta, minidkii wax ka qaban lahay iyaga u baahan. Reer Awdal uma dowladda inay wax ka qabta maaha, reer Awdal in laisu daraa loo baahan yahay. Laakiin reer Awdal dee markay arkaan iyagoo arrinkoodii aan la adress garay ama waxba laga qaban, dadkii runtii ma dhiiri gelinayso oo ma siinayso hami iyo maxay ahayd yididiilo ay wax uga qabtaan arrinkii.
Waxa uu sidoo kale musharaxu ka hadlay tallaabooyinka ka xisbi ahaan ay qaadayaan haddiiba xukuumadda Somaliland loo sameeyo muddo kordhin.
Anigii ka hadalay already, kasoo saarnay go'aan labada xisbi mucaarid iyo madashu ay kasoo saareen go'aan ee yidhahdeen dowlad wadaag baa la sameynaya, dowlad technical ah oo doorashada dalka gaarsiisa la sameynaya, maadaama iyaguna waqtigoodu ka dhammaaday. Tiim baan anagu weli ixtiraamayna, laakiin ma doonayna inaan ku degdegno, inaan waqtigiisa siinaan eegaynaa in commissionku noola yimaado ayaan sugaynaa timetable oo noola yimaado oo yidhahdo sidan wax u dhacayaan. Dowladdana inay carqaladaysay, waan ognahay dowladda inay carqaladaysay, inay dowladda halkaa ina gaarsiisay. Marka haa, qof isagoo xilkiisii kasoo bixi kari waayey, iyaga ay ahayd inay doorashada sameeyaan. Doorashadu wax mas'uuliyaddeeda iskale madaxweynaha, ninka dalka ka ah. Shalay toban isagu waa ninkii ka cabaadayay kororsigii maxay ahayd uu Daahir Riyaale sameynayay. Marka isaga ayaa u taallaa oo looga fadhiya. Haddii uu ku samayn waayo xilligeedii iyo waxeedii, abaalmarin uga dhigmayno inaan muddo kordhin raaxa ah iska siino.
Gabagabadiina waxa uu musharaxu fariin u diray guud ahaanba shacbiga reer Somaliland iyo sidoo kale taageerayaasha xisbigaasi UCID. Waraysigan gaarka ayaa musharaxu siiyey xilli uu ku sugnaa gegida diyaaradaha Cigaal, halkaasi uu kaga ambabaxayay socdaal safara oo ku tilmaamay inuu yahay mid shakhsiya. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Suxufiyiinta ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay waxa ay kugu dhawaaqeen hoggaan cusub oo ay yeesheen suxufiyiinta ka howlgala guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay inooga soo diray wariyaheena Abshir Nuur Maxamed Mandela.
Munaasabadan oo ujeedadeedu ahayd mid markaasi lagu caleemasaarayay mas'uuliyiinta ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana lagu shaacinayay ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Baay kan degmada Baydhabo, haweenka xaafadaha, wakiilada hay'adaha samafalka ka howlgala gobolka Baay, suxufiyiinta ka howlgasha gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaybaha kale ee bulshada. Ururkan oo horey loo dhisay ee maanta mas'uuliyiintiisu la caleemasaarayay ayaa ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay mas'uuliyiinta suxufiyiinta oo uu ka mid yahay xogayaha guud ee ururka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamuud Sheekh, oo halkaasi ka sheegay ujeeddada munaasabadan loo qabtay.
Ujeedooyinshay waliba markan koreysata in la dhiirigeliyo suxufiyiinta ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waliba baranay in walilana markasta dadkana isku eedayaan, walilana xuquuqdana Puntland laka aamahaya, Muqdisho laka aamahaya, intuu yeelana, laakiin qaladku una iskule una walbana suubsadaan maahilanki wal suubsada lan haysada malaha shaqaysado kor xuquuqdiisna dooda kor. Ko waliba horta un sababtan suubina ujeedooyinka waliba waa in la dhiirigeliyo suxufiyiinta ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya, xuquuqdii oo macnaha helaan la dhowra, saas oo kale in awoodiyo aqooneed la dhisa, capacity building iyo strengthening walaas la suubi. Hilmaamo meel eray hadal maka jaro waliba la hilmaamo.
Marka maadaama dowlad Koonfur Galbeed la dhisi, saxaafadana wuxuu ka qasbanayaana ay maadaama nidaam iyo system kala dambeyn la helayaan in nidaamka systemkaas iyo saas daraadiye wayba geedka markhaatadii ku hadan doontana in una shaaciyaana guddoomiyaha guud ee ururkaas iyo weliba xubnihii kale ee kawehel.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdi Maxamed oo isagu soo dhoweeyey munaasabadan, islamarkaana suxufiyiinta ugu baaqay in ay isku xirnaadaan.
Anteegnaa suxufiyiinta deegaamee kala ka nool ururkan wali lafada inta ka dhalati dareera sida dowladaba intan ka dhalata dareero hay kusina dareero lafade suxufiyiinta deegaanada kala rogaan naftoo laamooyin balaariyaan lafade walina ka wasaarad ahaan wallaahi hoobisin habuuyitaan shuruudooga lisiin ku fadaay oo dhabtahay ka wasaarad ahaan hoobisin sheentaa wargebisiin koy hoobsin ogolaadaan isin koy fada wali niimaadee isin ogola.
Intaa kadib ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku-xigeenkiisa oo halkaasi lagu caleema saaray, iyagoona markaasi u mahad celiyey guud ahaanba dadweynihii ka soo qaybgalay iyo mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Munaasabadda unageeka kashaaciyahayna hoggaanka ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya sida boorkan gadaalay ku muuqda biisanka dareema haytaan. Runtii geek way baningataa maalin farxadeed, way waa maalintiiyo midoobe Saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Degdeg arrintaasi walbadin kusaayan muhiimadda taliskoona walaa tantina uga qabtaan saxaafadii midowti oo bilay raala nagadana hogaankii la suubiy sideed qof hadda la siin sheegi lahayd ahan baay boqol Shabeellaha Hoose saxaafadda gobolka noogyada dhamaystira doona shaaci doona bilay raala kanagada marka garwasan ku fadaan iyada mahadsantiin.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka ayaa ku dheeraaday ahamiyadda warbaahinta ay u leedahay ummadda, isagoona u ballanqaaday suxufiyiinta inuu wada shaqayn dhow la yeelan doono.
Marka waxaan ka codsan lahaa oon kula dardaarmayaa inay dhinaca wanaagsan nagala shaqeeyaan. Ayagoon urur qabin ayaa si fiican usoo wada shaqeynay, qayb weyn waxay ka soo qaateen dhismaha maamulkaani maanta heerka uu marayana qayb weyn ayay ka yihiin. Waxaan ka codsanayaa inta yaroo dhiman inta inay adkaystaan.
Si kastaba ahaatee, dadweynihii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadani lagu caleema saarayey maamulka cusub ee suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhoweeyey guud ahaanba munaasabadda. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Biyo-la-aan baahsan ayaa laga soo sheegayaa qeybo kamida gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah. Waxaana warbixinta warkaasi magaalada Gaalkacyo inooga soo dirtay wariyaheena halkaasi inooga soo waranta Safiya Sheekh Cali.
Wararka ka imaanaya deegaanka Kuura oo u dhexeeya deegaanada Ceelguule iyo Ceeldibir ee ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxay ku waramayeen halkaasi xilligan ay ka jiraan abaaro iyo biyo la-aan baahsan, kuwaasoo saameeyey nolosha dadka iyo dunyada halkaasi ku dhaqan kadib markii ay gureen ceelbiyoodyada dadka ay biyaha ka heli jireen. Waxaana haatan dadka deegaankaasi ay ku nool yihiin biyo ay ka doontaan meel masaaf ahaan u jirta 50 kilomitir, islamarkaana lagu soo warramay in xaaladda dadka iyo dunyada deegaankaasi ka agdhow ay yihiin kuwa aada u liita. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in caruur aada u yaryar ay cudurro soo riteen kadib markii ay cabeen ceelbiyoodyada deegaankaasi oo isbedelay. Waxgaradka deegaankaasi oo la hadlay TV-ga Royal ayaa hay-adaha samafalka iyo sidoo kale maamulka Galmudug ugu baaqay in gargaar degdega lala soo gaaro dadka ku dhaqan tuulada Kuura oo ka tirsan gobolka Mudug.
Imise kilomitir?
Waa 6 kilomitir.
Marka qaab cankii ayaad halkaas biyaha uga soo qaadataan? Baabuur baad ku soo qaadataan ma gaadiid?
Gaari baan kusoo qaadnaa, gaari baabuur.
Haye, maxaad codsanaysaa hadda?
Soo shuba.
Maxaad codsanaysaa?
Yaa.
Maxaad codsanaysaa?
Waxaan codsanaynaa
Biyo la'aanta ka jirta.
Biyalaanta ka jirta si fiican bay meeshaan u biyalaadahay, maalin doog biyalaadahay. Adiga xudunta xoolaadna waa yada. Haddii Ilaahay in maayo waxaa laga soo arooraa adigu 5 kilomitir waa kaas.
Haye.
Lagama qubaysto biyola-aan daraaddeed. Meesha ku yaala deegaanka ahaa ma dhowaa, dabaqaloo baa ugu sokeeya ceel la yidhaah iyo Ceeldibir, ceel biyolaho gacmeed oo biyo laga cabo.
Haye. Imise kilomitir marka deegaanka u jira?
Bismillaahi raxmaan raxiim, 40 50 kilomitir u jira waa kaas.
Haye, sidee?
Dhanka kalena wasiirka kalluumeysiga badda iyo kheyraadka Galmudug Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalabxoor isagoo dhowaan kormeer ku tagay qaar ka mid a deegaanada gobolka Mudug ayaa waxa uu ka dayriyey xaaladda xilligan ay ku dhaqan yihiin dadka ku dhaqan deegaankaasi, isagoona baaq u jeediyey hay-adaha samafalka ee ku shaqaala biyo dhaaminta iyo sidoo kale jaaliyadda reer Galmudug ee ku dhaqan dalka dibadiisa, islamarkaana looga baahan yahay in ay kaalin kasoo qaataan sidii loo badbaadin lahaa dadkii dunyada ku dhaqan deegaanadaasi oo xilligan xaalado kala duwan ay haystaan.
Aysan dadkii reer Galmudug runtii ay ka mashquuleen inay baahida dadka ay maaragtay u dadaalaan, waana lagama maarmaan runtii in arrintaas loo soo wada jeesto dal iyo dibadba, in biyo la-aantaas ka jirta meelahaas onleyda ah in wax laga qabto aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan usoo jeedinayaa baaq Soomaalida iyo international community-ga, hay-adaha caalamiga ah, kuwa NGO-yada iyo localka ah iyo kuwa internationalka ah, iyo jaaliyadda gaar ahaan reer Galmudugba, inay arrintaas u istaagaan oo dadkaas biyo la-aanta ay haysa ay wixii ay ka qaban karaan inay ka qabtaan.
Maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa cabasho ballaaran kasoo yeerisay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Mudug, kuwaasoo ay xilligan saameeyeen abaaraha deegaanada ka jira. Safiya Sheekh Cali, telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.